Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiishii Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuwa maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Kulanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa ku wehlinayay taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad, isaga oo markaasi kulan gaar ahna la qaatay saraakiishii Ahlusunna Waljamaaca ee horaantii toddobaadkan Sheekh Shaakir uu ku wareejiyey saraakiisha ciidamada. Mas-uuliyiintan waa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa warbaahinta waxa ay u xaqiijiyeen in kulanka intiisa badan looga hadlay sidii ciidamadii Ahlusunna ee dhowaan lagu wareejiyey dowladda ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kalena madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan waxa uu la qaatay wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyo guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Waa guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo isagu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay muhiim tahay in Galmudug oo nabad ah la yegleelo, sidaas darteedna waxa uu sheegay in nabadda oo laga shaqeeyaa ay wax badan ay u horseedi karto dalka. Sidaasi daraaddeedna waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo in Galmudug ay yimaadaan iyaga oo xasiloon.
Xubnaha baarlamaanka ka socda Cusmaan Ninkale Xaaji iyo xubnaha kale ee ka mid ah la socodka, Profesor Maxamed Cabdalla iyo xubnaha ka socda guddiga dastuurka, guddiga madaxa bannaan oo dastuurka, xildhibaanada dowlad goboleedka, waxaan idiin rajaynaynaa, Ilahay idinkaga baryaynaa in Ilaahay si dhammaystiran maamulkan inay ku gaaraan, horumar leh inay ku gaaraan, isfaham inay gaaraan, midnimo inay gaaraan reer Galmudug.
Gudoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo isagu ka hadlayay kulankii casho sharafta ee xalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sameeyey. Markan waxaanu eegeynaa taliska qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen hub culus oo laga soo qabtay magaalada Boosaaso kadib howlgal ay sameeyeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada ammaanka ee Puntland waxaa howlgallo ay ka sameynayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, waxaana howlgalkii ugu dambeeyey lagu soo qabtay hub culus iyo sidoo kale qoryo ay markaasi ka mid yihiin PKM iyo sidoo kale hub kale oo markaasi la sheegay in laga soo qabtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ee howlgalku uu ka dhacay. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu digniin u diray dadka markaasi wata dariiska aan ahayn kan ciidamada Puntland, waxaana uu sheegay in kuwaas tallaabo adag laga qaadi doono, isaga oo shacabkana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Howlgalladii socday iyo shaqooyinkii ka socday gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, oo lagu xaqiijinaya amniga guud, gaar ahaan degmada Boosaaso. Iyadoo gobolka dhan uu amni yahay oo wax dhiba jirin, haddana inaan xaqiijinno qof walbaba iyo shaqo kastaba la qabanayo waxay leedahay iyo meel ummadda ku nooshahaba in aad iyo aad ammaanka looga shaqeeyo. Marka taa la hadligeed waxaan u sheegaynaa bulshada howlgalladii socday iyo shaqooyinkii la qabanayay iyo sababihii loo qabtay iyo howlahaasoo dhan inaan bulshada u sheegno si ay ula socdaaneen oo bulshada naga sugaysay. Marka guud ahaan gobolka amnigiisu waa fiican yahay, 100% weeye. Howlgalladuna waa soconaya maalmaha kan, shaqooyin adagna waa la qabtay. Dadweynuhuna aad bay ugu mahadsan yihiin gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, say noola shaqeeyeen iyo say ciidamada ula shaqaynayeen, intaasoo ay kala sii dhowaadaan weeye. Marka aad iyo aad bay arrimahaas oo dhan waxaan rajaynayaa inay shaqo adag ahayd oo muhiimah, dadka dhammaantiisna muhiim u ah. Gaar ahaan waxaan farayaa ciidamada Wixii shaqada ku jira mooyaane, wixii kale inay ku sugnaadaan goobaha loogu talagalay, oo aan la rabin ciidan aan shaqo ku jirin inay magaalada wareegaan ama goolo kale ay maraan. Saacaddaa iyo intii uu socday shaqaduba waxaa ka mamnuuca in lagu arko ciidan kale oo dareysita, ciday doonaan iyo ciidankay doonaan ha ahaadeen. Ciidamada gobolka Bari ku sugan waxaa la rabaa inay ku sugnaadaan xeryahooda iyo meesha ay ka shaqeeyaan inta shaqaynaysa mooye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guud ahaan intaasaan leeyahay. Shacab weynahana waxaan leeyahay si dhow.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari ee Puntland ayuu ahaa. Markaana magaalada Mandheera dadka ayaa barakac sameynaya, waxa ay markaasi ka baqdan qabaan in dagaal ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland uu ku dhex mara halkaasi oo ku sugan magaalada. Waxaa markaasi dagaalo hore oo ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland uu sababay in markaasi khasaare kala duwan uu dad shacaba iyo sidoo kale dhinacyada dagaalamada uu kasoo gaaro, taasi oo dadku ay walaac badan ay ka muujinayaan. Magaalada Mandheera ayaa lagu soo waramayaa in markaasi xiisade ay ka taagan tahay, iyadoo oo sidoo kalena dadku ay bilaabeen inay ka barakacaan si markaasi saameyn aysan ugu yeelan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, gaar ahaana ciidamada taabacsan wasiirka amniga ee Jubbaland oo la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Mandheera. Macallimiinta jaamacadda Simad ee Muqdisho ayaa waxa ay soo bandhigeen saameynta lacagta la iskugu xawilo mobilka ee markaasi ay ku yeelatay dhaqaalaha dalka, sida warbixintan uu ku faahfaahinayso waryaheena Farxiyo Muraad.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay daraasad ay macalimiinta jaamacadda Simad ka sameeyeen saameynta lacagaha moobeelka ee dhaqaalaha dalka, waxaana daraasadaasi lagu sameeyey adeega EVC Plus ee ay bixiso shirkadda Hormuud, maadaama uu yahay adeega loogu isticmaalka badan yahay ee dalka. Waxaana daraasadaasi sameeyey Dr Maxamed Ibraahim iyo Cabdinuur Cali Maxamuud oo ah macalimiin ka tirsan jaamacadda Simad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Ibraahim oo ka warbixiyey saameynta lacagaha moobeelka ee markaasi dalka. Waxa uu sheegay in hadda Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu horumarsan ee isticmaala adeega moobeelka ee lacagaha la isugu diro.
Ka mid noqonay wadamada ugu horeeyo oo maadaama markaasi resource ahaan ha jiraan some resource restrictions, laakiin limitations tira badin dhanka innovation maadaama jirin, dadkii waxaa u horeynay oo aan technology badan oo soo adapt gareeya ka mid ahayn. Technologyada aan soo adapt gareynay waxaa ka mid ah marka mobile technology, gaar ahaan mobilka in lagu hadlo, mobilka in oo text message isu diro, wax badan ahayd. Waa xasuustiin mar hore bilowday 90-meeyadii dhammaadkeeda, qarnigii lasoo tagay aakhirkiisa soo bilowmeen shirkadihii kala duwanaa dhammaantoodii mobile services waa jiray. Marka later on marka baahiyooyinkii oo dadka qabeen waxaa soo bilowday ma lagu xallin karaa teknolojiyada markaas available-ka ah. Marka baahiyooyinka waxaa ka mid waa ka warhaysiin dadka oo economiga iyo finance waxaas barto, Somali shilling ama lacagaha Soomaalidu dhibay iska qaban. Xilligii gumaysigu 1960gii wixii ka horeeyey iyo hataa dee wixii ka horeeyey 50gii oo aan transition galnay wixii ka horeeyey, lacag waddankan lacago kala duwan la isticmaali jiray, marba lacag ma fahamti.
Goobta daraasadda lagu soo bandhigayay oo markaasi ay goobjoog ka ahaayeen macalimiin ka tirsan jaamacadda Simad iyo jaamacadaha kale ee dalka, iyo sidoo kale arday Simad ka tirsan iyo arday ka socotay jaamacadaha kala duwan ee dalka, ayaa waxaa daraasadda kasoo horjeediyey Cabdinuur Cali Maxamed oo markaasi qayb ka ahaa macalimiintii daraasadda sameyneysay. Waxaana uu sheegay in daraasadan ay ku qaadatay ku dhowaad sanad, islamarkaana ay ku sameeyeen adeega EVC Plus. Waxaana uu ka hadlayaa nuxurka daraasadan.
Waxaan soo bandhignay aniga iyo Doctor Maxamed Ibraahim iyo tiim kale oo jaamacadda Simad ka tirsan cilmi baaris ku saabsan saameynta dhaqaalaha uu ku leeyahay mobile money uu ku leeyahay. Waxaan case study u qaadanay EVC Plus oo ah midka loogu isticmaalka badan yahay Soomaaliya. Cilmi baaristaas waxay socotay muddo sanad ku dhowaada. Waxaan baarid ku sameynay wax la yidhaahdo economic activities, oo laisku yidhaahdo isticmaalka gudaha, wax soo saarka iyo incomeka dadka soo gala. Guud ahaan waxaa noo soo baxday markii laisbarbar dhigo muddadii EVC-ga ka hor iyo kadib in EVC-ga kadib uu dhaqaalaha waddanka fiicnaa, saameynta uu yeeshana kulli inay positive inay ahayd. Tusaale ahaan, Waxaa noo soo baxda consumptionka inuu kor u qaado 0 point 0.17%, incomekana uu kor u qaado boqolkii dhibic 0.16. Sidoo kale wuxuu kor u qaaday exportiga, maadaama uu sababay exchange rateka ama sarifka waddanka inuu stable mu noqdo. Soomaaliya oo waxa ugu badanay.